Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ciyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xogaga Faana yaa kumanaan kun oo ciidan ah hubka dhigis ku sameeyay, iyagoo mar kale gebi ahaanba gulaad waaweyn ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ka dhacay deegaanka Axmaarada. Sidoo kale Faana ayaa magaalada Woldiya warbaahinta kula hadashay kumanaan shacabha oo halkaasi layskugu keenay goob garoon oo ku taalla magaaladaasi Woldiya, oo ah magaalada ay maalmihii ugu dambeeyay sida weyn ugu hardamayeen dowladda Itoobiya iyo xogaga Fano. Fano ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada uu soo gabagaboobi doono maalmaha fogeyn, dowladda Itoobiyana gebi ahaanba ciidamadeedu ay ka faraxalan doonaan, iyadoo dagaal aada u culus oo gacmaha laisula tagay weli ka soconaya deegaanadaasi. Sidoo kale WFP ayaa ku eedeystay dowladda Itoobiya inay raashinka loogu talagalay dadka barakacayaasha iyo qaxootiga iyo dadka aadka u baahan inay ciidamadeeda u isticmaasho, gebi ahaana ciidamada Itoobiya ay musallafeen hakownadii dowladduna ay xaaladdu aada u adag tahay. Gebi ahaana WFP raashinkeedii hadda ay noqonayaan saadka ay ciidanka Itoobiya ku howlgalayaan. Arrintan ayaa horey loogu eedeeyay ciidanka TDF ee Tigray in la sheegay inay raashinkaasi ayagu isticmaalaan. Hase yeeshee arrinta dowladda Itoobiya lagu eedeeyay ayayna gebi ahaanba dowladda Itoobiya ka hadlin weli, arrintan ay si weyn uga gaabsatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay guddiga fulinta ee dalkaasi Itoobiya, isagoo sheegay dalka Itoobiya inuu xaalad adag wajahayo, go'aano adagna shirkaasi laga soo saari doono. Waxayna u badan tahay xaalad deg deg ah in la geliya dalka Itoobiya, maadaama magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ay wajahaysa dagaalo culus oo ka imanaya xogaga hubaysan ee ka dagaalamaya deegaanada Amxaarada iyo Oromiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inayna gebi ahaanba ciidamadeedu ay ka bixi dooneen gudaha Soomaaliya, aynana kasi mid noqon doonaan ciidamada 2025-ta dib loogu cusboonaysiin doono inay Soomaaliya sii joogaan, iyadoo arrintaasi ay kusoo beegmayso iyadoo dowladda Soomaaliya saacado ka hor ay u gudbisay Qaramada Midoobay inay ciidamada Itoobiya hadday waqtigoodii toos uga bixi waayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya waxaa ka dhacayna mas-uuliyadda qaadan doonto dowladda Itoobiya. Itoobiya oona weli ka laaban heshiiskii MOU-da ee shuruudda looga dhigay kasii midahansaha ciidanka Soomaaliya nabad ilaalinta ayaan weli sidoo kale ka laaban heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa tababaraysa kumanaan ciidan ah oo ciidanka qaranka dalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan kumanaan ciidan oo dalka dibadiisa kusoo qaatay tababaro heer sare ah. Sidoo kaleete SDDS waa dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar ayaa war culus sheegay oo waayadii ugu dambeysaba ay warbaahintu si weyn u hadalaysay. Mustafa ayaa sheegay dowlad deegaanka Soomaalida midnimadiisu inay tahay muqadas, cid kasta oo lagu eedeeyo inay kala qaybinta deegaanka ay ka shaqaynaysana tallaabo culus laga qaadi doono. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa maxkamad soo saartay dad lagu sheegay ugu yaraan 70 iyo dhowr qof oo ah xoogagii dhowaan gudaha Soomaaliya weerarka kusoo qaad andhaha gudaha dowlad deegaanka Soomaalida weerarka kusoo qaaday ciidanka Liyu Boolisku ay kula dagaalameen gobolka Afdheere. Xogagan ayaa lagu kala xukmay xabsiya dhaadheer iyo cimriga ha ku furto. Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya gebi ahaanba inuu doorashada ku shubto, iyadoo magaalada Hargeysa ay ka soconayaan howla aada culus. Sidoo kale ninka aan weligii deegaankiisa doorasho ka dhicin aadka u awoodka badan waa Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa dowladda Soomaaliya fariin culus soo diray, isagoo ku sheegay dowladda Soomaaliya hadday rabto inay dhisanto awooddeeda ciidan ay dhisanto dalkeeda ay difaacato in gebi ahaanba tallaaba laga qaado madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni ow soo dhawow. Waxaan tagaynaa deegaanka Axmaarada, dagaalada culus ee ka soconaya ciidanka dowladda Itoobiya iyo Faano farax ayay isula tageen mar kale dagaalo hor leh. Faano mar kale waxay soo bandhigtay maxaabiis aada u tiro badan oo maaragtay ciidama ee dowladda ah hubka dhigis bay ku samaysay. Xataa waxaa la arkayay ciidamo ee webiga intii lagu daadiyay laga soo saarayo oo xogaga Faana ay badbaadinayaan. Ciidanka dowladda gebi ahaanba dagaalku way ku jabeen. Addis Ababana shir baa ka soconaya xaaladda dalka looga hadlayo oo u badan tahay in lagu dhawaaqo bandow in dalka lagu soo reeyo xaalad deg deg ah. Marka guushii Faana weli way taagan tahay, dowladdu isku day kastoo ay samaysa way fashilantay.
Arrintan ma laga yaabaa Etoobiya ama xukuumadda Abiy Axmed inay eersato dagaaladan hadda socda?
Shida waa mahadsan tahay. Waa run, dowladda Etoobiya dagaal aada u qaran ay la gashay jabhadda Fano, laakiin waxaa umaleysaa in 80% ay ku guuldareysatay dowladda Abiy Axmed oo hogaamiyo inay guul ka keento ama Faanada meel iska saaraan. Waagii hore waxay dhihi jireen Faanada waan duqeyna, waa ka adkaanay, meelo badanaa ka qabsanay, laakiin hadda waxaa la arkaa dhanka kale baashi loo rogay oo markaasi la qabsanayo ee Faanada ay wax qabsanayso, ciidamo ay soo bandhigayaan oo boqol boqolaal loo soo bandhigayo. Waxaa la arkaya kuwa isdhiibaya. Marka Faanadii waxaa umaleysaa inay dhan kale wax u rogeen, saanad military awoodna ay heleen, sidii Abiy Axmed wax u rabay si ka duwanna inay wax u socdaan. Weliba gudaha dalka Etoobiya inay markaasi caasimada ay kusoo durqayaan maalmo maalinta ka dambeyso, 15 kilomitr, 20 kilomitr, 50 kilomitr ay soo jarayaan. Marka waxaa la dhihi karaa Fana ayaa guusha u dhow. Hadda wixii ka dambeeyana meesha laisla geli doono waa magaalada Addis Ababa, walow jabhaddu ay marka hore dooneyso inay caasimadooda ay markaas gacanta ku dhigaan, kadibna u gudbaan meelaha kale. Waxay leeyihin dhulka Amxaarada inta meel uu kamid oo ka maqan yahay waa inaan halka ku dagaalamo, laakiin ciidamada is qaybeen. Qayb kale waxay leeyihiin waa in Addis Ababa sii faragelinaa, maadaama jabhadda Oola ay ka baqayaan in Addis Ababa kaga hormarto, ay iyadu qabsato, hadhowna dagaal kale oo halkaas kaga furmo. Marka culeys weyn Abiy Axmed saaran. Dalka Itoobiyana burburkiisa waxaa keenay Abiy Axmed oo asagu garan waayey qaabka Etoobiya loo jihaynaya ama mustaqbalkeeda meel loo saari lahaa. Hadda xaaladda ayaa ku xun, dhaqaal la-aan soo wajahday, culeysyo kala soo wajahay. Haddana weli Abiy Axmed oo lugaha iyo gacmaha ayuu ku rafanayaa, tawaro fiicanna ma sii lahan ciidamadiisa. Ciidamadan webiyada iyo duurarka ku daadanayan waxaa umaleysaa dee inay naftu qabatay oo meel ay aadaan ay la-yihiin, xitaa dhaqaalihii, mushaaraadka iyo nooliga xataa waa lala-yahay ciidamada Etoobiya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, dagaal aada u culus oo faraha laga gubtay, khasaare aada u weyn oon Etoobiya weligeed soo gaarn ayaa dagaalkan ka dhashay. Xataa dowladdu waxay leedahay waqtigii Tigrayga lala dagaalamayay arrintan oo kaleeta madhe dhaqaalo burbur weyn baa Etoobiya ka dhacay. Gebi ahaanba lacagtii dalka ayaa meel ay jaaniga cidhibtay lalayahay, amnigii ayaa faraha ka baxay, midnimo la-aantii ayaa sii cuslaatay, korneylku uu yaabaya, xaaladuna aad iyo aad ayay ugu cakiran tahay. Saraakiil xogaga Faana ayaa shir waxay ku qabteen bartamaha magaalada Woldiya oo ah magaalo istiraatiiji, caasimada ama ugu weyn gobolka ee Wollo, halkaas ay kula kulmeen kumanaan bulsho ah. Saraakiishan ayaa ugu baaqay dhalinyarada iyo dadkii halkaasi ay kula kulmeen inay kusoo biraan dagaalka, dhiig shubidna uu yahay dagaalkani, gebi ahaana dalka Etoobiya lagu badbaadinayo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, Itoobiyana wadada ahayd dad kusii socota in aan la fiirsan karin. Wuxuu sargaal sare oo halkaasi ka hadlayo sheegay inay dhalinyaradu inay kheyr mas-uuliin noqonayaan, aakharana la cadaabi doono hadday dalkooda wuxuu ku jira ay ku fiirsaan oo ay naftooda u huri waayaan, dalkoodana ay badbaadin waayaan bir cadowgana ay dul dhaafin waayaan, isagoo ku wada dowladda Abiy Axmed. Waxyaabaha uu soo qaatay wuxuu yidhi xukuumaddan ee waktigii la keenay dagaalka ay bilowday ee shacabka Etoobiya ay ku bilowday buu yidhi, isagoon deegaanka Tigray ayuu yidhi shacabka Etoobiya dagaal la gashay. Wuxuu ka waday deegaanka Tigray iyo deegaanka Axmaarada. Marka wuxuu yidhi shacabka dalka Etoobiya ayaa dagaal kula jirtaa buu yidhi, cid ay u shaqayta garan mayno, cid ay maaragtay horumar u raadinaysa garan mayno buu yidhi, shacabka ayaa la dagaalamaysaa. Waxaana loo baahan yahay buu yidhi inaad naftiina u hurtaan, ayadoo dowladda Etoobiya ay labadii maalin ugu dambeysayba ay magaaladaasi si weyn u duqeynaysay, deegaan dhan badan oo deegaanada xuduudka gobolkaana ay ciidamo badan kasoo gelisay, inkastoo ciidamadaasi ayna gebi ahaanba wax guul aha dagaalkaas ka gaadhin. Ciidanka dowladduna gebi ahaanba ay qeyb ka yihiin isbedelka socda, markii laga reebay xogaga Oromada oo isku dayaya inay xukuumadda weli sii difaacaan. Si kastoo haataba ciidanka dowladdu waxaa la dhihi karaa waa ku fashilmay 100% ku fashilmaa la dhihi karaa ee dagaalka ka soconaya ee deegaanka Axmaarada ee warbaahinta iyo caalamkuba sida weyn isha waayo. Abiy Axmed caalamku waa ka quustay, waxa la sugaan waxaa waaye xukunka xoog looga qaato, kadib may beesha caalamku rabtaa inay la hadasha ciddii kaleetay kursigaasi ee xoog ee ku qabsata. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada noocyadooda kala duwan, ayagoo shirkaasina ay kusoo biireen raggii waayadii ugu dambeysay magaalada Jigjiga ku sugnaa, waa sida Axmed Shide iyo Aadan Farax. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladda dalka oo aada u qasan iyo komishinka xuduudaha ama komishinka ee loo xil saaray gebi ahaanba shirweynaha qaran ee dalweynaha Etoobiya qowmiyadaha loo qabanayo halka uu marayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay u badan tahay baa la yidhi inuu u boqoolo furmaha hore dagaalka, sidii waktigii Tigraygu ay Dhesi iyo Lalibela iyo maaragtay deegaanahan Addisaba ka fogeyn ay soo gaadheen oo duurka u galay, qorigana uu qaatay, uniformkana wuxuu dhahay. Mar kale laga yaaba ra-iisul wasaaruhu inuu halkaasi uu ku doorto nin kusiisimo usii noqdo kursigiisa, uu halkaasi kaga tago, asna uu jabhadeeyo oo ciidamada uu raaco oo maaragtay uu taageerayaashiisa heer caalamina uu wacdo, dhaho: "Niman yahow," sida waagii horeba Tigray markuu la dagaalgalaya ay dowladda China ay dagaalkaasi ka qayb qaadatay, Tigrayga lagaga saarayay magaalooyinka waaweyn ee hadda ay Faana ee ku habsatay. Addis Ababana shirar xasaasi ayaa ka soconaya oo gebi ahaanba looga hadlaya xaaladda dalka Etoobiya ee.
Aadka u cakiran. Saaxiibkii Gooni ayaa dib ugu soo laabanaya. Gooniow, Abiy Axmed duurku rabaa inuu galo, qorigu rabaa inuu qaato, uniformka xidho, intay doonaha ku qaatay magaalooyinka la qabsaday waaweyn sida Gondar, Woldiya, Lalibela, Dessie, Matama, Sheed iyo magaalooyinka waaweyn, xataa ay kamid tahay magaalada Baljaldho oo Addis Ababa 140 kilomitr u jirta. Ciidamada dowladda duqeymo yay nimankii raaxada uga qaadeen faanadaha, laakiin magaalooyinka laga qabsan waa dhul hadday noqoto ciidanka dowladdu saacadaaba kabaha ayaa lala dulmaraya. Korneylku xaaladdu way adag tahay, beesha caalamka siday waagi hore u ilaalinaysa ama ugu helaneydna ooguma helano. Duurka ayaan galayaa oo anaa qoriga ku dagaalamaya, waan baxaya, saraakiisha ciidanka o dhan iyo wasaaradda gaashaandhigga furintaan u raraya. Maxay ka bedeli kartaa dagaalada mas dhihi kartaa?
Sida u malaymaya in Abiy Axmed wax weyn uu kusoo kordhin doono hadduu jiidaha hore dagaalka tago. Sababtan waxay tahay dee Oromada waxa ay hormuudka u yihiin maba guuleystaanba. Weli lama arkin Oromo ra-iisul wasaare ah ama taliya ciidan ama wasiir ah oo guul ka keenay ama liban keenay. Waana dhibaatada haysata dalka Etoobiya, sababtoo dadka hadda howlgalka haya ama gacanta ku hayo xukunka waa Oromo, waxa kalena waa Amxaaro maqaarsaar ah. Marka waxaa is leeyahay in waxaasoo dhan ay fashil u keeni doonaan Abiy Axmed hadduu qorigiisa qaato oo juud duurka oo galo oo yidhaah had kadib aan jabhadayna, kolba meesha ku dhima lahay u socdaawo. Nimankan way ka xog war xog badan yihiin oo xogta si zaayida ay u helaan. Marka in lasoo afjari doono Abiy Axmed halkaas uu ku dhiman doono
Khatar ku jiraa.
Ayuu khatar ugu jiraa, waana saasaan aaminsanahay, sababtoo ma sahlana dagaal. Ra-iisul wasaarihii dalka dagaal galayo, hubkiisa qaatay, jidaara dagaal ku jiro. Waa horta geesinimo haddii uu sameeyo, laakiin inuu sameyn karo ilama ahayn shida uu saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale WFP waa hay-adda quudisa ee qaxootiyada ama dadka maarata barakacayaasha. Waxay sheegtay raashinkeedii ay dadka Itoobiyaanka ee barakacayaasha gudaha dalka ku barakacay ay u waday in la boobay oo ciidanka dowladdu ay boobeen, dowladduna ay war ka hayso oo dowladdu ay leedahay ciidanku ha isticmaala, ciidanka dagaalka ku jira saad looga dhigayaabaa laleeyahay oo loo kariyaa isticmaala, dadkiina iska daa wax la gaadhsiiyo. Arrintani soo fadeexad weyn kuma oo dalka Etoobiya?
Waa run, Abiy Axmed ceeb weyn oo wajahayaa. Hadda muddo 3 isbuuc ka hore ayaa Qaramada waxay soo saartay in dhaqaalo fara badan oo markaasi $14 million ah oo gacanta ku dhigay Abiy Axmed, looguna talagalay dadka tabaaleysan ee gudaha dalka Etoobiya, inuu shaaribka iska mariyo isagoo uu qaatay. Taasna eedeyn weyn ayaa loo soo jeediyey. Haddana waa midii oo kale, hay'adaha WFP raashinka iyo cunooyinka ay bixiyaan dhammaantood ciidamada ayaa ku habsada, waana waxay isla og yihiin Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Marka shacabkii waxba ma gaarayaan. Dhexda waxaa ugu jiro nimanka la yidhaha ciidamada oo markaas Birhanu Jula uu hogaamiyo, waana dad abaar hayso. Inta badanna waxay ku noolaadaan maba arkaane, waxa waaye buskud iyo biyo ayay ku socdaan. Haddana hadday raashin arkeen way boobayaan. Marka dhacaas iyo boobkaasna waa lagu yaqaanaa Etoobiya, waxaa laga yaqaanaa waxbaa la gidhaashaa maqli jiray. Nimankan waxaa waaye buuxooda boob le waaye, wax wanaagsanba ma sameeyaan. Marka waxaa kaloo jirta in hay'adda WFP ay ka codsadeen, haddana hay'adda IMF aan dhehe waxay ka codsadeen lacag millions dollar ah in la siiyo dowladda Etoobiya, maadaama akoonkeeda uu faaruq yahay, xaaladda ay ku adag tahay, waddanka burbur qarka ku saaran yahay, jabhadihii ay soo xogeysteen. Waxaa loo ogolaaday hadda sida la sheegayo lacag malaayiin dollar in la siin doono. Inta cadadeeda ay la eg tahay Etoobiya la siin doonaa, haa.
Etoobiya la siinaya.
Lacagta cadadeeda inta la eg tahana lama oga, laakiin waxaa loo isticmaali doona lacagtaas waxay u badan tahay leeyihin inuu isticmaalo Abiy Axmed dagaalada, sababtoo waxaa waaye wax kaloo isticmaali kara maba jiraanba. Lacag hadda kahor la siiyey dagaalada uu isticmaala, tanna sidoo kale u dhacaysaa sidaan ujeedo inuu dagaal ku isticmaalo ama kan Soomaaliya oo kale inuu kula dagaalamo ama inuu jabhadaha kula dagaalamo ayuu dhaqaalo ugu bixin doonaa. Waan arki doonaa wax kasoo kordhishido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inayna ciidamada Soomaaliya ka bixi doonin, kasi midna noqon doonaan ciidamada ATMIS hadda loo yaqaano 2025-ta raba in dib loo cusbooneysiiyo, UNOSOM loogu yeeri doono, ayadoon Etoobiya ayna weli ku dhawaaqin ama meel shaarica ka shaacisay aan jirin in ay gebi ahaanba ay ka laabanayso shirkii MOU da ee 1da January ay la gashay maamulka Somaliland. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo saacado ka hor dowladda federaalka Soomaaliya Qaramada Midoobey ay u gudbisay in ciidamada Etoobiya hadday waqtigii loo igmada ay ka bixi waayaan, wixii ka dhashay halkaasi ay dowladda Etoobiya ay qaadayso mas-uuliyadda. Marka Gooniow, arrintan ee ahaa inayna ciidamadoodu ka bixi doonin, welina meel ay kaga laabteen uuna jirin heshiiskii MOU da ee 1da January ay la galeen maamulka ee Somaliland, haddana ay weli kusii dhawaaqayaan, caalamkana ay u dirayaan, maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa Etoobiya waxeedu waa qariska tuurnimo iyo xoog baan kuga haysanayaa?
Ha, taasay u eg tahay, laakiin dee mid suuragelaysa ma aha. Waxay leeyihiin waa sii joogi doonaa.
Annagu ma bixi doono, ciidamada cusubaan kamid noqon doono, waxaasoo dhan qof mushaar ku siinaysa ma jirto, mana kamid noqon karaan. Dowladda Soomaaliyana way qabatay waqti kama dambeys ah. Octobertan hadday dhamaato heshiiska MOU ka laaban waayaan, Soomaaliya ma sii joogi doonaan. Xitaa hadday November iyo December dhahan waa ka laabanay, lagama yeeli doono, waana fashil. Go-aanka kama dambeysta loo qabtana waa bishan October hadda dabayaaqada ah inay go-aan ka gaaraan. Marka dowladda Etoobiya inay sii joogto uma sahlano, mana suuragelayso. Ciidamo 22,000 oo gudaha ee dalka Soomaaliya geliya ee maqlay Abiy Axmed, laakiin 22,000 iska daayay, 500,000 hadduu soo geliyo Soomaaliya gudaheedana dhibaato ayuu kala kulmi doonaa, sababtoo nin dalkiisa lagu haysan karo xoog ma jiro. Wadan yar oo xataa aan awood lahayn oo ciidamadiisa iyo tabartiisu yar tahay oo markaasi aada u yar xataa ma yeelay in wadankiisa lagu gumaysto ama lagu xukumo. Marka waxaas dhihi karaa inuu leeyahay ciidamadeedi way sii joogayaan si sharciya, haddii kusii joogayaan oo heshiiska uu ka laabanayo oo wax walba lasoo afjarayo waa macquul. Cid markaasi asaga danaynayso ama dhibaato gooni u haysa ma jirto. Laakiin hadduu yara dhulkii badda Soomaaliyadan qaadanaya kama laabanayo, sideeda ugu sii taagnaana, taas dhibaata ka dhalan doonto. Ciidamada uu sheegayna xoog ayaa loogu saari doonaa Soomaaliya, asagoo ka cararay oo ciidamadiisa gudaha dalka Etoobiya kusii cararayaan ayaa la arki doonaa. Waxa oo haystay ciidamada muddooyinka la tababarayay ee halka milyan oo ku sheegana waa Oromo. Oromona dee waxaa waaye 10,000 ama 15,000 oo wiil oo Soomaaliyeeda ka adag oo cagta cagta u saaraysa. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed waqtiga iska luminaya.
Marka xaaladdu waa dagaal baad leedahay.
Dagaal waa, haddii dagaal noqotana Abiy Axmed iyo ciidamadiisa dabada jeedin doonaan, waa wax lagu yaqaan.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dee dhowaan shareer xasaasi oo ka socday magaalada Jigjiga hormuud u ahaa ayaa markii gebi ahaanba madaxda ay kala laabatay xoogagii madaxyaweynta deegaanka Soomaalida kasoo jeeday ee Addis Ababa ay dib u laabteen, ayuu warbaahinta mar uu la hadlayay waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida midnimadiisu inay muqadas tahay, inaan deegaanka Soomaalida faragelina lagu sameyn karin, cid kasta oo ka shaqeynaysa kala geynta bulshada iyo kala qaybinta iyo waxyaabaha Soomaalida dhibaatada u keenayana ay maamulkiisu tallaaba ka qaadi doonaan. Mustafa Maxamed Cumar ayay u badan tahay inuu xiniyihiisa fuulay, gebi ahaana awooddiisa cadaystay, ayadoo in badan laisku dayay madaxweynaha inay shir qoolaan xoogag aada u tiro badan oo doonayay inay Abiy ku sasabtaan inay danihiisa gaarka u fulinayaan, Mustafana kursiga loo dhaafiyo. Laakiin Mustafa oo ahaa nin aqoon-yahana, gebi ahaana sharciga Itoobiyana wax weyn ka yaqaana, ayaa difaacday kursigiisa iyo midnimada shacabka, iyadoo dadka deegaanku ay ku tilmaameen Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu yahay ninkii loo baahnaa waktigan samata bixinta kale deegaanka midnimadiisa, maadaama ay xoogaga Oromadu ay doonayaan dhulballaarsi iyo deegaano ay qaataan gobollada Faafan iyo Sitina ay dul saaran tahay seeftu, ayna doonayaan deegaanadaasi inay magac wax loogu magac daray inay ismaamul gaara noqonayaan deegaanka lagaga jaro, kadibna loo dhiso maamul awood qaybsi Oromo iyo Soomaalida halkaa ku sugan waqtigaasa. Hase yeeshee la marin doono waddadii Diridhaba, Soomaalida maalinka ugu dambeysa la dhihi doono ka guura deegaanadaasi, iska daa matalaadaad ku yeelataane. DDS ayaad moodaa inay khatar weyn wajahayso, laakiin wixii jiraba cakaare ayuu imanayaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba xabsiyo kala duwan oo dhaadheer ku kala xukuntay xogag argagixisa oo dhowaan soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida. Xogagan oo ka dagaalgalay gobolka Afdheer, ciidanka Liyu Booliskuna ay qaqabteen, ayaa maxkamadda sare ee heer federaal waxay ku kala xukuntay ugu yaraan 18 sano ilaa cimriga ha ku furto. Horjoogayaashii ka midka ah ayaa lagu xukumay cimrigaha ku furto, meesha dagaalyahanada lagu xukumay 18 sano oo lagu caddeeyey inay ka mid ahaayeen dagaalyahanadii halkaasi ee ka dagaalgalay. Haddaan saaxiibkii Gooni dib ugu soo noqdo, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, dowladda Soomaaliya farxad geliyey, maamul goboleedyadana cabsi weyn ee ku abuuray. Isaias Afwerki ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya kala shaqeynayaan siday dalka iskugu dubaridi lahayd, gebi ahaana waxa federaalismka la dhaho maamul goboleedyada looga takhalusi lahaa, iyadoo la sheegay inay khuburo arrintaasi ku takhasustay loo soo diri doono. Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinayaa arrintani waxa ay ka dhigan tahay iyo waxa maamul goboleedyada ay uga dhigan tahay, iyo dowladdu arrintaasi ma ku dhaqaaqi doontaa, amase maamul goboleedyadu arrintaasi ma aqbali karaan, amase lama dhigi karo inay gebi ahaanba arrintani ay kala geyn keeni karto hadday dowladda Soomaaliya ku dhiirato. Gooniow, Isaias Afwerki muxuu sheegay?
Shidow, Isaias Afwerki wuxuu la hadlaa layidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ay kula kulmeen oo kula kulmay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Kulan gooni ayagu qaateen, wuxuu u sheegay intii maamul goboleed jiro in dowladda Soomaaliya cagaheeda aysan isku taagi doonin, inaysan horumar keeni doonin, inaysan maxaa la adduunka uusan ka baqi doonin. Laakiin wuxuu sheegay inuu ciidamo fiican dhisto, Eritrea ay ka caawin doonto siduu ciidamo u dhisan lahaa.
Etoobiya sidii laysaga celin lahaa, sida maamul goboleedyada loo burburin lahaa, waxaasoo dhan in dowladda Eritrea ay kala shaqeyn doonto. Wuxuu sheegay in asaga muddo 30 sano ka badan oo haysta dalka Etoobiya, gacantiisana ay ku jiraan Dalka Eritrea gacantiisana ay ku jirto, cid markaas ka daba imaan kartana aysan jirin.
Dalka Eritrea.
Marka wuxuu sheegay in wadadaas oo maro Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo inuu haysto ama dowlad Ama dalka midee dowlad awood lena ay dhalato, waa in maamul goboleeda laga takhalusaa.
Ama dalka mideeyo.
Haddii kale maamul waxaa dhihi doontaa Axmedaa diiday iyo Siciidaa diiday iyo hebel baa diidaa ku jiri doontaa. Taasna waxaa uga bixi kartaa inaad ciidamo awood la dhisato, maamul goboleeda aad ku qabsato, maamulka hadlana meesha ka saar, ka bacdina aad governance wax la yidhaha aad magacaawdo oo magaca madaxweynaha Ciidamada la shaqeeyo, magaca madaxweynahana meesha aad ka saarto.
Ciidamada la shaqeeyo.
Arrintaasna awood buuxda ayaa u yeelan doontaa inaad Soomaaliya gacanta aad ku hayso. Haddii kale dhibaato iyo burbur iyo cagajiid iyo caalam loo shaqeeya iyo intaa ka bixi doontaa, 24 saac dhibaata ku jiri doontaa. Marka Xasan Maxamed arrintaas loo soo jeediyey, waana hadda sababta dhaqaaqyada laga dareemaya madaxweynaha Soomaaliya inuu ficiladaas sameyn rabo, doorasho qof iyo cod iyo maxaa la yidhahdaa canshuuro dheeraada iyo waxyaabo kaloo fara badan oo la yimid, in qorshooyinka afoorka qorshooyin ka mid ahna inuu qaato way ka muuqataa, Shidow.
Ee gooni, arrintaas maba xuma inay dowlad awoodda la dhisto, dalka la mideeyo, laakiin dee dalku waa federalism, maamulada ciidamay leeyihin, soo lama dhigi karo haddii dagaallo hor la bilaaban karaan?
Way bilaaban karaan, laakiin asaga wuxuu leeyahay ciidamo awood leh haddaad dhisato oo diyaarada aad dhisato, diyaaradaha hadda diyaarada Soomaaliya 12 diyaarad mise 14 diyaarad haystaan, haddaad diyaarada intaas kasii casirsan aa hesho, ciidamo awood la hesho, isku xiran, qabiilka madax banaan, wuxuu yidhi waa qabsan kartaa wadanka. Marka taas wuxuu yidhi isku day, xuduudahaada soo xiro, la xisaabtan bilow, haddii maamul goboleed kugu xanaaqo jidadka ka xir, la xisaabtan oo waxaa waaye si markaasi awoodda u yeelato dowladdaada ciidamada inaad ku gumaado waa yidhi, haddii kale lagama cabsanayo. Marka howlgal weyn iyo qorshooyin waaweyn ay wadaan. Haddii Etoobiya dagaal lala galo, qorshahaas oo maamul goboleeda uu fashilmi doonaa. Haddii Etoobiya dagaal lala geli waayana, qorshaha maamul goboleeda uu xoogeysan doonaa. Xasan Maxamuudna uu ka shaqeyn doonaa haddii markaasi.
Marka dagaalka la galaa iyo maslaxad dowladda ugu jirta miya?
Ha, dagaalka haddii la galo maamul goboleedyada in hadda aan lagu mashquulna dhici karto oo Arrinta dib loo dhigay.
laakiin hadda xoog baa loo adeegsan.
Haddii laakiin maamul goboleedyada aan markaasi dagaal aan la gelin oo dowladda Etoobiya dagaal la gelin ama heshiiska ay ka laabato oo saaxiibtinimada Etoobiya Soomaaliya soo laabato, halkaas waxaa ka bixi doono in maamul goboleedyada ayay dowladda weerar ku qaadi doontaa. Sidaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale isku dayey inuu soo afjara Axmedow, inkastoo ku fashilmay, waqtigana ka dhamaaday. Waxaa laga yaabaa Xasan Maxamed asagana inuu hadda maamul goboleedyada dagaal uu ku qaado si uu gacanta ugu dhigashido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkaasi sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.